Oo bilaahi oo talaahi, been ma sheegoyo. Turkina u socdaa, waana dhaartay, American iyo ballan.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Mrs World ay iyadu qalqaalsanayso safar dhanka dibadda, arrintan ay salka ku hayso in ay gaadho 2 milyan oo followers, taasina ay ku xidhan tahay bixitaankeeda? Waxay leedahay, waxaan fursad u helay ama la ii ballanqaaday laba fiisood, mid waa Turkiga, midna waa Mareykanka, bay leedahay. Ma xaqiijin karno fiisooyinkaasi sax ahaanshahooda ama dhab ahaanshahooda iyo in arrintan ay tahay mid ay ku gobaabinayso dadka aada ugu xidhan in sida dhaqsiyaha badan ay u gaarsiiyaan labadaasi milyan ee ay dooneyso in ay gaadho, maadaama iminka ay jiraan dad badan oo iyadu ka sarreeya dhanka followerska marka la eego. Samiixa ayaynu ognahay in ay ku dhowdahay ama qarka u saaran tahay in iyadu ay gaadho 2 milyan, maadaama ay haysato 1.8 milyan oo followers ama 1.8, hadba sidaad u taqaano, iyaduna ay marayso 1.4 million, ayna rajeynayso in ay gaadho 2 milyan. Haddaba Miss World oo muuqaal soo duubtay ayaa waxa ay tiri, run ahaantii iyadoo dhaaranayso islamarkaana dadka u caddeynayso in ay laba daran kala doora ay tahay arrinteeda, islamarkaana laba fursadood ay u furan yihiin, midna ay tahay Turkiga oo loo ballanqaaday inay gaadho ama safar ahaan ay ku tagto Turkiga, waa ay gaari kartaa, laakiin safarka dhanka dibadeed ee Maraykanka. Dhowaan ay ahayd markii aynu baahinay wararka la xiriiro bixitaanka Sharma Boy wadanka Maraykanka, qaabka uu ku yimid Maraykanka iyo safarkiisa dadkii ka qayb qaatay ee qeybta libaaxa leh sida weyn oga qaatay, safarada kale uu ku gaari doono qeybo ka mid a wadanka Yurub, muddo intee leeg ayuu joogi doonaa dalkaasi. Sida aanu horey u sheegnay, waxyaabahaasi wararkayaga ayaynu ku faahfaahinay iyo sidoo kale barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino alaba. Laakiin Mrs World waxa ay caddeynaysaa oo ay leedahay, sidoo kale video ayay soo duubtay oo ay luqadda Ingiliishka ku hadlayso oo ay leedahay, videoga waxaan ugu talagalay dadka ajaaniibta. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, bay leedahay, ballanqaad ayaa lii sameeyey 2 milyan in aad gaarsiisaan sida ugu dhaqsiyaha badan, bay leedahay Mrs World. Miss World waxaan ognahay inay ka mid tahay gabdhaha sida aadka loogu xidhan yahay dhanka TikToka marka la eego muuqaalada halkaasi ay ku baahiso oo madadaalada ah, entertainmentka hadba sidaad u taqaano, dad badan ay aada u daneeyaan videoyada ay halkaasi kusoo gudbiso. Waxa ay ku sugan tahay dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Yacbul oo ka mid a dadka YouTube-ka amaba barta TikTok isna waxyaabaha halkaasi ku baahiyay ayaa dhankiisa waxa uu si markaasi kaftan ah uu la hadlayay dadka gobolada kale kasoo jeeda. Uu leeyahay, magaalada Muqdisho keliya TikTokleyda magaaladaasi ku nool miyaa xaq u leh in 1 milyan ay gaaraan ama loo kala kiciyo? Iyagu xaq ma laha, buu leeyahay. Dadka kale miyaa gobolada Soomaaliya ku kala nool iyaguna bartaasi TikTok ee waayadan dambe noqotay mid markaasi si xoogan ay u isticmaalayaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed, hable iyo wiilalba isugu jira? Haddaba Mrs World ayaana arrintan aada uga shanqarisay. Sidoo kalena waxa ay leedahay, waa mid ka mid a waxyaabaha ugu layaabka leh oo aan markaasi doonayo in aan ku qabsado bartaasi TikToka, 2 milyan ayay leedahay. Haddaba caalamka waynu aragnay dadyow kala duwan ayaa gaaray hiigsigaasi aadka u weyn. Bal followerskan lagu tartamayo waxyaabaha laga dhaxli karo, faa'iidada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, dadka influencerska loo yaqaano inta badan oo iyagu promotionada sameeya, markaasi heerarka ay ku jiraan Soomaalideena kuwan caanka ah ka duwan marka la eego dhanka caanimadooda, waxyaabaha ay ka dhaxli karaan, waxa ay usoo jeedi karto magaca, waxa usoo jeedi karo oo uu ka dhaxli karo, haddii ay noqon leed hanti ama faa'iidooyin kale oo uu qofka ka dhaxli karo. Waayadan dambe inkastoo bulshadeena Soomaaliyeed iyaguna social media aada u qabsadeen, sidoo kalena ay wax badan ka ogaadeen social mediaha, qaarkoodna iminka ay la jaan qaadayaan casriga cusub. Waxa aynu ognahay haddaba youtuberka ama tiktokerka caanka ah ee ugu followerska badan caalamka inuu iminka noqday wiil reer Senegal ah oo isagu kasoo jeeda, iminka dalka Talyaaniga ku nool. Leeyahay waxa uu ahaa shaqsiga ugu horreeyey, waxa uu ka saramaray wiil kaloo isna dalka Maraykanka ku nool, sida aan u maleynayo in uu haystay tiro aada u tiro badan oo 145 milyan oo followers oo waxay u raacsan yihiin. Iminka wiilkaasi Senegaliska ayaa isagu gaaray. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah muddo kooban ayuu ku helay fursadaasi. Sidoo kalena waxaa leeyahay waxa uu sameeyey lacag aada u tiro badan.
Muddada uu TikToka ku jiray, waxaan leeyahay videoyada halkaasuu kusoo gudbiyo oo ah kuwo madadaalo ah, waxaa ka maran baan leeyahay in la arko isagoo hadlayo. Videoyada inta badan waa kuwo qaab markaasi farfiiq ah ama midaar uu sameynayo, sidoo kalena uu sidoo kale tusaalooyin kala duwan halkaasi uu ku sameeyo dhanka videoyada faniga uu kusoo gudbiyo. Waana horumarka waayadan dambe laga gaaray social mediaha. Qofba fikirkiisa waxa uu lasoo shirtago ayaa u gadmaya oo heer aada u fog uu ka gaari karaa. Arrinta aynu isweydiinayno ayaa ah, Mrs Well waxyaabaha ay leedahay shuruudaasi ee lagu xidhay ma rumoobi doontaa? Dadka codsigeeda imika aada oo la yaaban waxyaabaha social. Waynu ognahay dad badan oo accountiyo ku leh TikTok ama baraha kale ee bulshada qaarkood waa ay sheegaan arrimo nooca kale ah oo xiliyada qaar oo tartan ayaan ku jiraa, waxyaabahaas ayaa jira. Laakiin waayadan dambe oo tirada milyanka ay noqotay mid iska caadiya, waayadii hore marka loo fiiriyo, waagii hore aad ayay u adkeed in la helo qof 1 milyan ama 2 milyan ka gaaro social media oo af Soomaaliya ku hadlaya oo aan ajnabi ahayn, maadaama aynu ognahay Soomaalideena marka loo barbardhigo dadka caalamka ku nool tir ahaan aad ayaynu uga hooseynaa. Laakiin tirada dadka Soomaaliyeed ee isticmaalaya social mediaha marka loo qeybiyo dhalinyarada unbaa is oran karaa iyaga ayaa aada ugu xoogan, oo dadka kale dabaqada dhexe iyo dadka dabaqada markaasi sareba, oo dadka inta badan da-da sare ee odayaasha ama waalidiinteena lamid ah qaarkood ma awoodaan social media isticmaalaan marka laga reebo media dhif. Laakiin waayada dambe waxaa iska caadi noqotay qofka inuu gaari karo 1 milyan isagoo af Soomaaliya ku hadlaya, isagoo dadkiisa maaweelinayo, muuqaalo usoo gudbinayo, luqadiisa hooyo ku hadlayo, ayaa waxay u suurtagelaysaa in uu gaaro tiro intaasi la eg ama uu helo 1 milyan oo qofood oo ku xidhan ama 2 milyan oo qof oo ku xidhan. Sida horey baan u aragnaba TikToka, maadaama aaladan iminka Shiinaha laga leeyahay, meelo badan oo caalamka ka midana laga mamnuucay, waxyaaba badan ay jireen arrimo dhaqanka ku saabsan, aan iraahday anshaxa dalka Bakistan ayaa ka mid ah, Hindiya ayaa ka mid ah wadamada mamnuuca kusoo rogay, inkastoo shuruuc kale lasoo rogay oo qaarkood wadamadaasi u ogolaanaya inay adeegsadaan da-yartooda iyo qeybaha kale ee bulshada isticmaalaya aadna u xiiseynaya bartan TikToka. Soomaalideena waayada dambe kor ayaa ku yimid marka loo fiiriyo dalalka kale, bulshooyinka kale, jaaliyadaha kale caalamka, isticmaalka bartan ee TikToka. TikTokana waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalida waayada dambe leeyahay waa ay aada u sameeyaan waxaa ka mid ah muuqaalada videoyada ay soo gudbinayaan, haddaba liveka ay soo wadagelayaan, giftiyada ay isu gadayaan, oo ka mid ah waxyaabaha aynu kaga hormarnay bulshooyinka kale, inkastoo ay jiraan dad kale oo iyaguna aada sidaas oo kale qaabkaasi u isticmaalo baraha dadweynaha ay ku xidhan yihiin. Si kastaba ahaatee, waynu ogaan doonaa bal halka ay kusoo biyo shubato. Muuqaalkaasi haddii aad ka heshay, fadlan subscribe garee channelkan, sidoo kale like garee muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad nagu xidhantihiin. Tani ismaqalkeena xiga intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib dambe hawada uguda kulmi doono, waad mahadsantihiin.